Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuh. Mudane Guntane, aad baan kuu salaamayaa. Rooble, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Runtii waa xanaaqsanahay. Mathaladan baddu marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa reer Muqdisho oo shacabka halkaas degeni ay astaan iyo tusaaleba u yihiin sharafta iyo qabka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan markay noqoto Itoobiya. Qodobka labaad, waxaan u ducaynayaa oo salaamayaa ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, oo nimaana saaxiibanahay, saaka uu ku sifeeyey inuu wado dacwadii Nebiyullaahi Nuux. Saaka ninkaasi wuxuu odorosay 200 oo sano oo soo socota sida ay u ekaan doonto xaaladdan maanta laga sheekaynayo. Asalkana qofka muslimka ah, Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marka uu leeyahay mu'minka laba goorgood laguma wada qaniino, ujeeddadu waxa ay tahay xusuusnaada wixii idinsoo maray. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa, haddaadan garan meesha u socotid, haddaadan aqoon meesha u socotid, ma taqaanid meesha aa ka timi. Ninkaas waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba ha u barakeeyo. Wiilasha uu la hadlaya ee makarafoonada sita ee beenta ku koray ee ku qaangaadhay ee runta necebna waxaan u sheegaynaa inuu Ilaahay ku duwo. Xaqiiqada waa intaas, absolutely wuxuu dhaafay ma leh. Dhacdooyinka oo dhanna sida Jaamac Shabeel uu u sawiro bay u dhacaan. Dadkuna aqoontu waxay faa'iido leedahay marka la dhegaysto oo la weeleeyo. Muuse Biixi iyo kuwa u heesaya ee Hargeysa uga heesayaa waa kuwii maalintii uu Laascanood duqeynta ku bilaabana u heesayey, waa kuwo intay nool yihiin heesiya, xitaa haddii la qiimahaba dhacay way heesayaan kuwaas. Waa maay darag xaal, waxay la socdaan ma jirto. Anigu kuma dheeraanayo Muuse Biixi, imana dhibayso Muuse Biixi in uu xaraashayo naf iyo maalba wixii uu arko. Arrintaana waxaa ka mas-uula nimanka boqol jirada ah ee beenta ku ciraysay dadka aqbalay inay u taliyaan oo isdaba taagaan. Laakiin Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, waman halaka halaka can bayinah. Qofka halaagsamaya isaga oo wax waliba ay u cad yihiin ha halaagsamo. Qofka khudbadda Jaamac Shabeel maanta dhegaystay hadduu doonayo ha halaagsamo, halaagga isagaa doortee. Haddii uu rabo inuu badbaadana, wuu u sheegay wixii uu ku badbaadi lahaa. Very good example baan idin siinayaa. Waxaa la waraystay nin waayeela, laakiin dhallinyaro u ekaa, oo la yidhi waa agaasimaha wasaaradda warfaafinta. Wiil baa mikrofon la tigsaday, wuxuu ku yidhi, ka warran, ka warran heshiiska, ka warran. Intaanu ka warramin heshiiska, wuxuu nacaladay Farmaajo iyo Faarax Macalin. Markuu labadaa nacaladay, wuxuu ku xejiyey inuu Itoobiya u duceeyo. Wuxuu yidhi, Itoobiya nebigii baa u duceeyey, Boqor Najaashi baa joogi jiray, waxa weeyaan waa kuwii qamandiga berigiina siiyey oo nacaawiyey. Halkaa markuu marayana wuxuu ku xejiyey, qarni ka badan wixii ay ku fekerayeen baanu u xaqiijinay buu yidhi. Qarni ka badan wixii ay ku fekerayeen baanu u xaqiijinay, annagana 30 sano waxaanu ku fekeranay bay noo xaqiijinayaan buu yidhi. Garashada iyo aqoonta hagaysa meeshan waa taas. Wax dowrana ma laha ilaa warqaddii qalinka looga qortay oo dhibta ay keeni doontaa aanay sahlanaan doonin. Saaka wixii saacaddii ay warqadda wax ku qoreen ka dambeeyey wax kaalena ma laha, cidina wax weydiin mayso, laa amar walaa nahyi, waxay leeyihiin ma jirto. Itoobiya goormay Soomaaliya qabsatay? Itoobiya saad ka war haysaan, wakiil baa u jooga Hargeysa, wakiil baa u jooga Garoowe, wakiil baa u jooga meesha la yidhahdo Baydhabo, wakiil baa u jooga Kismaayo. I think inuu Jawhar iyo isheeg iyo Dhuusamareebna u joogo. Ma dhoweyn markii ay mathaladan ka fekertay oo qabsatay. Maxay la aaminsan yihiin dadku marka laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco iskhilaafsan? Maxaa loo aaminsan yahay? Waa cabsi laga qabo Itoobiya loo aaminsan yahay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, dhallinyarada Soomaaliyeedna aan ka dabageeyo xog aanan hadda ka hor sheegin. Xogtaasi waxay ku saabsan tahay barnaamijkii la odhan jiray isdhexgalka.
Ee Ethiopia iyo Eritrea iyo Soomaaliya, Farmaajo time. Farmaajo, saad ka war haysaan, aniga wuxuu ahaa cadho aanu qabo ninkii igu kalifay inaan life ka galo. Waxaan ahaa dadkii ku fogaaday oo ku talax tegey qadiyaddii ninkii loodhan jiray Qalbidhagax. Waxaan xasuustaa nin sheekhahoo isoo habaaray maalin, aad isoo habaaray. Habaarka kama jawaabin oo Farmaajo iga dhicinayay. Weliba ninkaa reerhaan anaa ka xigay. Marka wuu ila dooday oo waan kaa badiyaa waxbuu igu yidhi. Markaa waan dhegaysan waayey, habaar buu isoo miisay. Ilaahay hayga duwo. Markii ay soo baxday qadiyadan la yidhahda isdhexgalka ee la yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea la isu furayaa, baan waxaan raadiyey xog aanan weligay raadin. Waxaan la xidhiidhay dad aanan weligay la xidhiidhin. Waxaa lay sheegay xilliga ay Eritrea Etoobiya bilowday ciidan bad inay samaysato ma dhoweyn. Ciidankaa badda Etoobiya ay samaysatay samaysanaysaana wuxuu khatar ku yahay Eritrea oo cabsida ugu weyn qabtay. Wuxuu etar ku ahaa, khatar ku ahaa Jabuuti. Wuxuu khatar ku ahaa waddanka beelahda ah ee la yidhahdo Soomaaliya. Waxaa la yidhi marka Etoobiya iyo Eritrea iyadoo walaacaa qabta, maxaa ka madaxdii ka horreysay Soomaalida ee Farmaajo ka horreysayna dhammaantood waxay ahaayeen ashkhaas ku daaban TPLF. Oo waad xasuusataan Xasan Sheekh wuxuu ka samayn jiray fagaarooyinka uu uga qaybgeli jiray xuska Meles Zenawi, ama xus maalin baan xasuustaa uu kasoo nacaradayay Siyaad Barre meel bridge hoo la furayo. Ninka Eritrea haystaa ciduu aamino oo Soomaaliya oo qadiyadan uu kala hadlo waayo. Farmaajo markii uu meesha yimi, fekerkan waxaa keenay baa aniga la igu yidhi ninka la dhahda Afawarqe. Wuxuu yidhi nimankani waxay samaysanayaan ciidan badeed, badna ma laha. Inay ciidan badeed samaystaanna waxaa gacan ku siinaya oo ka dambeeya shisheeye reer galbeed. Anagu maadaama maanta aanu heshiinay oo ninkani uu xuduudaha yaga ictiraafay oo dhibtayda ay dhammaatay, intii bele kale ninkan iyo waddankan ina ku garaaci lahayd, ka waran haddaynu feker keenno? Oo sidee baa Farmaajo yidhi? Wuxuu yidhi waanu la dhiilgaraynaynaa dekedaha intuu u baahan yahay baynu iyaga dhaqaalahooda ku dhisaynaa, waynu ka kiraynaynaa. Hadduu Soomaaliya doorto iyo hadduu Eritrea doortaba waa la dhiilgaraynaynaa. Farmaajo wuxuu yidhi haw, aniga waddankayga waad ka warhaysaa, waa waddan baylaha. Waa meesha ay ka timi in la yidhaahdo waxaa la dhisayaa 5000 oo ciidanka badda ah Soomaaliya oo weliba deg deg Eritrea u dhisaysaa. Ninkani wuxuu yidhi ciidan badeed dhiso, anaana kuu dhisaya, iyo weliba ciidan cir anaa kuu dhisaya buu yidhi. Kadibna waxa weeyaan ciidankoodaas iyo ciidankiina iyo kaayaga baa wada shaqaynaya, dhexdaynu gashanaynaa, tallaabo ma qaadi karaan. Dekedaha ay doonayaanna, deked iyo laba waxay doonayaanba, dhaqaalaha iyagoo ay leeyihiin baynu ku dhisanaa. Iskaashi dadkeenu ha kala faa'iidaystaan, waxna aynu kama samayn karaan, waa ka awood roonaanaynaa haddaynu laba dowladoodnahay. Horta fikirkii ahaa waa la iskaashanayaa oo dekedaha Etoobiya la siinaya halkaasu ka yimi. Ciidanka dhismihiisii markii la bilaabay, saad ka horeysaan, Maraykanku wuxuu baaciyey safiirkiisii ninka u qaabilsanaa Geeska Afrika, shaqada uu ka eriyey, laanna wuxuu ku guuldaraystay inuu keeno xogta ciidanka Eritrea lagu tababarayo. Gooraan habeen ahayn maalina ahayn baa la qaaday ciidanka. Markii la ogaaday marka waa ciidanka burburintiisa ilaa iyo hadda ay socoto. Nin dhallinyaro ah oo Eritreyaan oo luqadda Soomaaliga yaqaana wuxuu igu yidhi annaga galaaska koowaad taariikhda marka ilmaha loo bilaabo ayaa loo sheegaa Soomaaliya cidda ay tahay, waxaad noo geysateen, halkaan naga soo gardaadiseen, waxaad noo qabateen, gacan qabashadiinnii, madaxweynaha iyagu inuu waddankiina deganaa. Almuhim, idinkuna wuxuu yidhi abaalkii aanu islahayn guda iyo ciidankaanu idiin dhisnay, waxaad tidhaahdeen waxaa nala soo baray sida loo fuulo ragga. Waa waraysigan hadda Ayaanle Xuseen Cabdi uu bixinayo oo dowladda Eritrea shabcan shacaban iyo madaxba ay aada uga xanaaqeen, shacab iyo xukuumaba Etoobiya madaxa Eritrea madaxa duuban. Ciidankan burburintiisii waxaa loo isticmaalay markii filinkan la ogaaday, Jabuuti baa ku jirtay. Sorry, sheekada waa idin sheeka dhaafaya. Barnaamijkan Jabuuti baa lagala hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo dhaqaaq joogsanaya oo markaa ku andacoonaya Eritrea dhul naga haysata oo laleeyahay dhulka waa la kiiska waa la dhammaynayaa, ayaa lala hadlay Jabuuti. Waxaa lagu yidhi atis iska jir, waxaas ha gelin baa lagu yidhi.
Saasaa Jabuuti dib uga baxday. Waddan walaalkeena buu ka booday oo Farmaajo intuu walaalaheen ka booday buu xagga aaday. Jabuuti iyadaa diiday, waana loo diiday qorshaha inay gasho. Barnaamijkan ma soconaya baa lagu yidhi, mana aqbalayno, waana fashilinaynaa. Ciidankii loo hanka weynaa ee qof kastoo dhallinyaro ah oo Soomaalihii uu ku faanayeyna, sida Xasan Sheekh u burburiyey iyo Imaaraad u burburiyeen iyo maanta meesha uu Ayaanle Xuseen Cabdi marinayo waa aragteen. Baruurta orgiga waa ay ka weyn tahay. Wiil kastoo dhallinyaro ahi wuxuu ku fekerayay inuu ama Gorgor ama Harimcad ama Duufaan ama Danab uu noqdo. Maantana waa ka war haysaan meesha ay ku dambeeyeen. Waxaan uga jeedaa sheekadan arrin muhiima baa waxa ka dhawaajiyey ninka la idhaahdo iisheeg Jaamac Shabeel. Arrintani waa labo qodob mid bay cuskan kartaa: in warqad Farmaajo oo saxiix Farmaajo oo dekadaha ama dacaayad ha noqto ama run ha noqotee la helo oo Etoobiya haysato, iyo kiiskan Xasan Sheekh inuu wax ka og yahay. Anigu 100% waxaan aaminsanahay Xasan kiiskan inuu wax ka og yahay, because barnaamijkan waxaa ka shaqaynaya dowladda Imaaraat iyo Khaliijka dowlado ka mid ah. Xasan Sheekhna Imaaraadku ku daaban yahay. Markii uu khudbadaynayana body languagekiisu ma caddayn. Wuxuu ku sheegay xoogaa shidaalahoo lagu shubayo, xoogaa shidaalahoo lagu shubayo xasaradii Soomaaliya. Taasi waa qiso ee horta balqabsada. Qisada labaad waxaan rabaa in idin sheego. Waxaa hadlay Cali Dheere, ninka Al-Shabaab hadla. Khudbadiisa iyo luuqadiisa way ka saameyn badan tahay xukuumadda Soomaaliya. Hal mathalaan idiin sheegayaa. Ayaantii la dilay ninkii la odhan jiray Axmed Cabdi Godane ayaa waxaa la waraystay, Ilaahay ha u naxariistay, nin la odhan jiray Cabdishakuur Mire Aadan oo aqoon-yahan ahaa, nin sheekha ahaa, reer bari ahaa oo qoraa ahaa oo nin wax badan og ahaa. Iyagaa dilay, waxay ku dileen hotelkii la odhan jiray Hotel Central buu ku dhintay Muqdisho. Waxaa la yidhi, maadaama ninkii madaxa u ahaa nimankan laga takhallusay, ma baaba'ayaan? Wuxuu yidhi, uma dhutinayaan. Sabab baa la yidhi. Wuxuu yidhi, wiilka Soomaaliga ah ee 30-ka sano jira ee maanta waddanka Soomaaliya ku nool, choice aan Shabaab ahayn, fursad aan Shabaab ahaynba ma haysta, buu yidhi. Oo sidee? Waa VOA baa wareysanaysa. Wuxuu yidhi, dalkii Soomaaliya wuxuu noqday reer iyo calan, reer iyo Etoobiya, reer iyo AMISOM, reer iyo iga durug, haddii kale Etoobiyan ku keensanaya. Laakiin dalkaaga kaalay difaaco oo kaalay Amxaare iska dhici oo kaalay diintaada ku dhaqan, yaa dhallinyarada maanta ugu yeedha, buu yidhi. Wuxuu ii sheegay Afrika nin noogu yimi oo nimankan hadda Calidheer u hadlay ka tirsanaan jiray. Wuxuu igu yidhi, Farmaajo waa u qunuudnay, tiriibkii hore sarax noqonay, waa u qunuudnay, buu yidhi, inuu Ilaahay ninkaa dilo ama naga kaxeeyo. Maxaa dhacay baan kuhi. Wuxuu yidhi, shacabku iyagoo annagana ogol buu naga kaxaystay, buu yidhi. Meeshana waxaa ka talinaya qofka ay shacabku taageeraan oo la shaqeeyaan. Nimankii ninka dhallinyarada ahi joos aan nimanka ahayn ma haysto. Sababta ay awoodda ugu xooga badan u noqdeen oo dhallinyaradii Soomaalida ay ugu qulqosheen wax kale ma ahayn, Etoobiyaan la dagaalan iyo Etoobiyaan nacayb bay ahayd iyo shisheeye nacayb.